Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a taliyihii nabad sugidda Dhuusamareeb iyo in ka badan 10 askari oo lagu dilay qarax culus oo lala egtay ciidamada amniga Galmudug. Warbixina ku saabsan xaaladda cakiran ee Soomaaliya, iyadoo muddaxileedka madaxweyne Farmaajo uu berrito ku egyahay. Hogaamiyaha Iiraan oo Maraykanka u sheegay in marka hore uu qaado cunaqabataynta haddii uu doonayo in Tahraan ay ku laabato wadahadalladii. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay taliyihii ciidamada nabad sugidda ee Dhuusamareeb iyo 11 askari oo la socday ayaa ku dhintay qarax culus oo lagula egtay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Muddooyinkan dambe waxaa soo kordhayay weerarada iyo qaraxyada ay Al-Shabaab ka geysanayaan agagaarka magaalada Dhuusamareeb, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Cabdulwaaxid Macalin Isxaaq oo haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Allaha u naxariistee, waxaa duleedka degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud lagu dilay maantay taliyihii nabad sugidda degmada Dhuusamareeb iyo 11 askari oo ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Galmudug, kuwa oo lala eegtay qarax la dhigay hareeraha wadada inta u dhexaysa Dhuusamareeb iyo deegaanka Ceel Dheere ee gobolka Galgaduud. Ciidanka ayaa la sheegay in ay wadeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga inta u dhexaysa Ceel Dheere iyo Dhuusamareeb, kadib markii sida la sheegay ee dadka deegaanku ay taliyaha nabad sugidda degmada Dhuusamareeb kusoo wargeliyeen in maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen deegaano hoostaga deegaanka Ceel Dheere oo 30 kilomitir qiyaastii u jira degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dilka sargaalkan iyo ciidamadii ka tirsanaa nabad sugidda ee maantay ee qaraxa lagula eegtay duleedka Dhuusamareeb ayaa si weyn looga dareemay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana qaraxan maantay lala beegsaday ciidanka nabad sugidda iyo taliyihii nabad sugidda degmada Dhuusamareeb uu imaanayaa xilli ee duleedka degmada Dhuusamareeb weeraro hoobiyaal ah ay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab kusoo weerarayeen degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo martigelinaysay ee shirar u socday madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo laba weerar oo isxigtay ay maleeshiyada Al-Shabaab kusoo qaadeen degmada Dhuusamareeb, islamarkaana tiro hoobiyaala ay ku garaaceen gudaha Dhuusamareeb, haddana waxaa weeraro kala hortegay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugan deegaanada Galmudug, waxaana sida wasiirka amniga Galmudug uu xilligaa VOA u xaqiijiyey lagu dilay maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, islamarkaana gacanta lagu dhigay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkii ay wateen. Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq, VOA, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddaxileedkiisu waxa ay ku eg tahay maalinta barita. Guuldaradii shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa quburada iyo sharciyaqaanadu waxa ay sheegayaan in ay Soomaaliya gelisay xaalad cakiran oo aanay kala caddayn meesha ay ku dambayn doonto. Haddaba arrintaasi warbixin ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Cabdicasiis Barrow.
4 sano ka hor, 8-dii Febraayo, ayaa madaxweyne Farmaajo loo dhaariyey xilka madaxweynaha kadib markii uu ku guulaystay doorasho ay codeeyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin hadda waxa uu dhammaaday wakhtigiisii, iyadoo uu khilaafka la dhexeeyo maamul goboleedyada qaar, islamarkaana aan si rasmi ah loo ogeyn xilliga la aadayo doorashada. Waxyaabaha horyaalla xilligii uu xilka qabanaya ayaa ahaa inuu gacanta dowladda ku soo celiyo gobollada ay Al-Shabaab maamulaan, wax ka qabashada amniga guud ee waddanka iyo in Soomaaliya ay gaarto doorasho qof iyo cod ah. Laakiin dadka qaar ayaa hadda qaba in filashadaasi oo ula muuqata in aanay rumoobin marka laga yimaado ay nasiib darro u arkaan sida hadda uu xaalku dalka yahay.
Dhinac haddaad ka fiiriso, waxaa kuu muuqanaya rajo xumo aada u ballaaran, because sida ay u dhaqmayaan qolyaha siyaasadda Soomaalida ku matala, ama madax qaran ha noqdaan ama mucaarad ha noqdaan, ama qolyaha siyaasadda daneeda, habdhaqankooda iyo fikirkooda iyo mowqifkooda ku aadan guushaada waa ii guul daro ama waxa la dhaho zero sum politicska ay ku dhaqmayaan, markaa fiiriso rajo xumaa kuu muuqanaysa oo ah in haddii sidan ay wax kusii socdaan In Soomaaliya ay runtii dib u celin karaan horumarkii la gaaray 20kii sano u dambeeyay, horumarkii la gaaray iyo socdaalkii dowladnimo ay soo bilowday iyo isku imaanshihii iyo rajadii Soomaalida ay ka lahayd in ay dowladnimadooda dib u soo ceshtaan, waxay noqonaysaa in ay runtii ay yani dib u dhac inuu ku yimaado.
Falanqeeyayaasha siyaasadda qaar ayaa ku doodaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo keliya uusan ahayn madaxweynihii ugu horreeyay uu xilka ka dhammaado waddanka oo aan doorasho u diyaarsanayn, balse ay muhiim tahay in iyadoo siyaasadda lagu kala aragti yahay in haddana la eego sharciga waddanka u yaala si aan loo abuurin qalqal siyaasadeed.
Waxaan aaminsanahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay 8da February oo berri ah iyo wixii ka dambeeyo madaxweynaha sharciga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, siduu u ahaa 2017, 2018, 2019 iyo 2020 inuu u noqonayo bilaha soo socdo 2021 ilaa laga gaaro heshiis dhab ah oo laga galo doorasho oo laga soo doorto isaga, laga soo doorto mar labaad ama sifo sharciya lagu soo doorto madaxweyne baarlamaanka 11aad ee Soomaaliyana uu doorto. Sidaas ayay tahay, waa sida sharciga ah. Wixii intaa ka baxsan waxay tahay khalad aan sax ahayn oon sharci ahayn.
Soomaaliya hadda ma cadda goorta la aadayo doorasho heshiis lagu yahay, balse waxaa jira qaab doorasho oo la isku raacsan yahay. Hase ahaatee, falanqeeyayaashan ayaa soo jeedinaya aragtiyadan oo ay xalka u arkaan.
Xalkan wuxuu noqon karaa dee in markaasi qofkii loo arko in uu caqabad ku yahay socodka dowladnimo ee hadda jirta, in markaasi daaqadda laga bixiyo oo meesha laga saaro.
Waxaynu haysanaa baarlamaan, sida aynu ku sheegnay sharcigaas, fursad haysto inuu go'aano qaadan karo. Marka waxay ila tahay baarlamaankii Soomaaliya oo shaqaynayo, iyadoo madaxdii Soomaaliya ay dareemayaan culayskaas jiro oo ah in dalkii uu doorasho galo, in saaxiibada Soomaaliya iyadoo ay dadaal wadaan, waxay ila tahay in xal laga gaari doono, isku tanaasulna uu imaan doono, dalka Soomaaliyana uu geli doono doorasho sanadkan 2021.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah aqoon-yahanka dhallinyarada ah ee ku sugan magaalada Muqdisho oo VOA Soomaali la hadlay ayaa soo bandhigay sida ay hadda u arkaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Magacaygu waa Deeq Socdaal. Haddii aan siyaasadda dalkan ololsan ay ka jirta haddaan fikirkay ka dhibto, waxaa muhiim ah in siyaasadda laga heshiiyo si dalkan uusan uga burburin. Dhallinyarada aan aniga ka mid ahay ee mustaqbalka kale dalkan, waxaan soo jeedinayaa in doorasho loo dhan yahay dalkan ay ka dhacdo.
Magacaygu waa Daacad Madoobe. Fakarkayga arrinka asaga ku aadan waxaa weeye, maadaama lagu jiro xilli hay-adaha dastuuriga ahaa waqtigoodii gabaabsi uu yahay, khilaafaadyo fara badanna haddadaan maxaa la yirahdaa ay soo maaxanayaan, daliil waxay u tahay in waagii maxaa la yirahdaa political cartelska waqtiyadoodii haddadaan uu dhacay oo gudcur cusub ay mataqaanaa wajahayaan, ayadoo daliilay ifaalo aada u badan laga xigan karo maxaa la yirahdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhambaalkii uu maxaa la yirahdaa ka diray golaha shacabka waxay muujinaysay quus mararka qaar maxaa la yirahdaa daliil u ah in ay wadanka ay ka jiraan faragelin shisheeye iyo siyaasiyiin maxaa la yirahdaa ka taliyo arrimaha ajaanibta danaha kala gedisan wadanka kale.
Waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdihaadi. Runtii aadaan ooga naxsanahay xaaladda dalku ku jiro saacadda la taagan yahay. Soomaaliya ka sokow in hay-adaha dastuurigaha waqtigoodii uu dhammaaday, waa dal jilicsan weeyaan oo loo yaqaano dalalka fragile-ka ah adduunka marka la joogo. Muddo badan oo 30 sano ahaan waxaan kusoo jiray kaynaan iyo isku kakab iyo dad badan oo adduunka ka yimid inay caawiyaan, annaga dhexdeena aan hanaqaad sameyno. Marka maanta iyadoo doorashadii aysan dhicin oo hanaankeedii la gudagelin oo xil wareejin aysan dhicin oo waxa afka qalad loo yaqaano hubaal ama certainty aysan jirin, in ay sidan dhacdo horta waa wax laga xumaado.
Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa maanta waxaada sheegay in ay tahay Maraykanku inuu qaado dhammaanba cunaqabataynta haddii Washington ay doonayso in Tahraan ay ka laabato Tallaabooyinkeeda dhinaca nukleerka. Iiraan waxay fulisay dhammaanba waajibaadkii ka saarnaa heshiiskii nukleerka ee sanadkii 2015-kii. Haddii ay doonayaan in Iiraan ay ku laabato ballanqaadyadeedii, Maraykanku waa inuu marka hore cunaqabataynta oo idil qaado, ayuu Khamenei ku qoray bartiisa Twitterka. Kadib markaan xaqiijino in dhammaanba cunaqabatayntii la qaaday, markaa waxaan ku laabanaynaa ayididda buuxda ee heshiiska, ayuu yidhi Ayatullah Cali Khamenei. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa sanadkii 2018-kii ka baxay heshiiskii nukleerka ee u dhexeeyey Iiraan iyo lix quwadood, isagoo dib cunaqabatayn ugu soo rogay Tehraan. Iiraan ayaa ku xadgudubtay heshiiska si ay uga jawaabto siyaasaddii Trump ee cadaadiska, laakiin waxa ay si isdabajooga u sheegtay in ay si dhaqso leh uga laaban karto xadgudubyadaas, waa haddii cunaqabataynta Maraykanka la qaado. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa shaaca ka qaaday inuu ku tala jiro inuu maamulkiisu sare u qaado iskaashiga u dhexeeya Maraykanka iyo dalalka qaaradda Afrika. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Xuseen Barre Aadan.
Madaxweyne Joe Biden ayaa faahfaahiyey sida uu maamulkiisu u rabo in uu usoo nooleeyo wada shaqaynta uu la leeyahay caalamka iyo hay-adaha duwaliga ah oo Midowda Afrika uu ka mid yahay. Arrintan ayuu madaxweynuhu ku soo gudbiyey fariin maqal iyo muuqaal ah oo uu ugu talagalay madaxda qaaradda Afrika oo maanta uu u furmayo shirmadaxeedkii dalalka Midowda Afrika, kaas oo sababo la xidhiidha cudurka COVID-19 ay madaxdu uga qayb qaadan doonaan dhinaca isgaarsiinta maqalka iyo muuqaalka ah.
This past year has shown us how interconnected our world is and how our fates are bound up together. That's why my administration is committing to rebuilding our partnership around the world.
Sanadkii tegey waxa uu ina tusay sida dunideennu ay isugu xidhan tahay, waana sababta ay maamulkayga uga go-an tahay in dib loo dhiso iskaashigii aanu la lahayn dunida iyo hay-adaha caalamiga ah sida Midowda Afrika. Waxaa muhiim ah in aynu wada shaqayno si aynu hore ugu marino aragtida midaysan ee ku aadan mustaqbal wanaagsan oo saameeya kobaca dhaqaale iyo maalgelinta, kuwaasoo horseed u noqonaya badhaadhaha ummadeenna.
Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale fariintiisa uu ugu talagalay madaxda dalalka Midowda Afrika ku sheegay in caqabadaha ugu waaweyn ee guud ahaan caalamka haysta uu ka mid yahay xanuunka COVID-19 iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in hay-adaha caafimaadka ee Mareykanka iyo Afrika ay iska kaashadaan horumarinta adeega caafimaadka.
To reach this future, we also must confront the serious challenges we face. That includes investing more in global health.
Waxaa sidoo kale muhiim ah inaynu ka feejignaano caqabadaha ina hor yaalla oo ay ka mid tahay sidii loo kordhin lahaa maalgashiga adeega caafimaadka caalamiga ah si looga guuleysto COVID-19 iyo sidii looga hortegi lahaa loogana jawaabi lahaa mushkiladaha caafimaadka ee mustaqbalka, iyada oo lala shaqaynayo hay-adaha cudurada faafa u qaabilsan Afrika iyo ururada kale.
Qodobada kale ee uu ka dhawaajiyey Madaxweyne Biden ayaa waxaa ka mid ahaa iskaashiga la xidhiidha xakameynta isbeddelka cimilada iyo xoojinta diblomaasiyadda lagu xalinayo khilaafaadka Afrika saameynta ku yeesha. Sida ay xustay wakaaladda wararka ee AFP, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa noqonaya madaxweynihii u horreeyay Mareykan ah ee tan iyo waqtigii Madaxweyne Ronald Reagan aan booqanin qaaradda Afrika intii uu xilka hayay, taasi oo fursad u siinaysa Madaxweyne Biden in uu hagaajiyo xiriirka uu leeyahay qaaradda Afrika.
Tobannaan kun oo qof ayaa maalintii labaad socod ku maray magaalada ugu weyn waddanka Myanmar, iyadoo ay kumanaan kalena isugu soo urureen daafaha dalka si ay uga mudaharaadaan afgembigii ay toddobaadkii hore talada dalka ku maroorsadeen ciidamada milatarigu, iyo weliba in xabsiga laga sii daayo hogaamiyaha sida dimuquraadiga loo doortay ee Aung San Suu Kyi. Mudaharaadyada oo dhacay xilli internetka la jaray ayna jirto xadidnaan qadka taleefanada ayaa ahaa banaanbaxyadii ugu weynaa ee dalka ka dhaca tan iyo kacdoonkii 2007-dii. Dad badan oo ku sugan magaalada Yangon oo caasimadda ganacsiga ayaa watay buufino casaana oo ah midabka xisbiga Suu Kyi ee National League for Democracy, waxa ayna ku qaylinayeen: "Dooni mayno keligitalisnimo military, waxaan doonaynaa dimuqraadiyad." Milatariga Myanmar ayaa xukunka la wareegay Isniintii lasoo dhaafay, taasi oo keentay in dimuqraadiyaddii curdanka ahayd ee dalkan ku yaala Koonfur Bari Aasiya ay si kadisa u hakato, sababtana cambaarayn caalami ah. Dhinaca wararka ciyaarahana waxaa ka mid ah kumanaan taageerayaal ah ayaa waddanka Maraykanka isku diyaarinaya.
Ciyaarta Super Bowlka ee lagu soo afjaro ciyaaraha NFL-ka ee waddanka Maraykanka. Saraakiisha caafimaadka ayaa ka baqay in daawashada ciyaartu ay noqon karto dhacdo uu si weyn ugu fido cudurka COVID-19, waxayna dadka ku booriyeen inay ciyaarta la daawadaan oo keliya dadka ay la nool yihiin. Caadiyan qoysaska iyo asxaabta ayaa waxay isugu yimaadaan guryaha, baararka iyo maqaayadaha si ay u wada daawadaan ciyaarta. Dhaqankaasi ayaa si kastaba ha noqotee waxay u eg tahay inuu sababi doono korukaca ku yimaada kiisaska coronavirus, sida ay ka digayaan saraakiisha daryeelka caafimaadka ee waddanka Maraykanka. Dhinaca kale wararka ciyaarahana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa habeenkii xalay ahaa lumisay fursad ay saddex dhibcood uga qaadan kartay kooxda kubadda cagta Everton. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa kulanka adag oo la yeelatay Everton waxa ay ku hogaamisay laba gool, laakiin labadaasi gool waa laga daba keenay oo ciyaarta 2-2 ayaa laga dhigay. Laakiin ciyaaryahan McTominay ayaa gool u dhaliyey u muuqday kooxdiisu inay ku guulaysanayso, laakiin ciyaaryahan Calvert-Lewin ayaa ciyaarta oo ay ka dhiman tahay midhiro shabaqa kooxda kubadda cagta ee Manchester United gool la helay, waxauna ciyaarta kusoo afmeeray 3-3 oo halkaasi Manchester United ay laba dhibcood oo kale ku lumisay. Kooxda kubadda cagta ee Everton sidii uu ugu yimid macalinkooda xilli ciyaareedkan laylinaya ee Ancelotti ayaa u muuqata koox ka mid a kooxaha waaweyn ee waddanka Ingiriiska. Macalinkan khabiirka ayaa markii goolka saddexaad laga dhaliyey waxa uu bedelay shaxdii uu ku ciyaaray, islamarkaasina difaacyada qaar ka mida iyo weliba qadkiisa dhexe ciyaaryahanadii ka dheelayey ayuu ku soo bedelay weeraryahano suuro geliyey kooxdu in ay barbara ka qaadato kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kulan goor dhoweyd soo gabagaboobayna, kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa 2 gool iyo waxba kaga badisay kooxda West Bromwich Albion. Ciyaaryahan Harry Kane oo kooxda kubadda cagta ee Tottenham muddaba dhaawac kaga maqnaa ayaa soo noqoshadiisii goolasha mid ka mid a u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Waddanka Talyaanigana kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa 2 gool iyo waxba waxay ku dharbaxday kooxda kubadda cagta ee Roma, kulan adag oo ka dhacay guriga kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waa hagaag daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya guud ahaanba barnaamijka Qubanaha Maanta ee toddobaadkan. Inta aynu mar kale dib u kulmi doono, waa Mascada iyo dhammaanba bahda Qubanaha idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.